Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno maanta, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga oo soo laabatay, cabsi laga qabo in dagaal uu dhex maro labadan wadan, iyo sidoo kale Turkiga oo markan u muuqata inay qabsatay mid ka mid ah jasiiradaha lagu murunsan yahay. Barnaamijka falanqeyn iyo xog dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Karabakh, dagaalo socda iyo Turkiga oo dalbay in wadahadallo afargeesood ah la furo si xal looga gaaro. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada, halka la kala marayo iyo Azerbaijan oo magaalo weyn la wareegtay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilowno. Waxaa si xoogan usoo laabtay xiisadda ka dhexeysa wadamada Turkiga iyo Gariiga kadib markii Ankara ay qaaday tallaabo u muuqata in ay ku habsatay mid ka mid ah jasiiradihii Gariiga haystay. Markabka Caruus Rais oo Isniintii dib ugu noqday biyaha badda Mediterranean-ka ayaa bilaabay baaritaanka sahminta shidaalka maalintii shalay, iyadoo baaritaanka uu socon doono muddo 10 cisho ah. Markabkan waxaa ilaalinaya saddex markab oo waaweyn oo islamarkaana ah kuwa dagaalka oo ay saaran yihiin ciidan fara badan, waana sababta keentay in xiisadda ay mar kale cirka iskusii shareerto. Waxaa guuldaraystay dadaalo nabadeed oo marar badan ay ku kulmeen mas-uuliyiin ka kala socotay Turkiga iyo Gariiga si xal looga gaaro arrintan. Xiisaddan inay soo laabato waxaa sabab u ahaabaa la yidhi kadib markii Gariiga uu sheegay in jasiiradda lagu magacaabo Kriji uu tababar ciidan ku sameyn doono, waxaana taa ka cadhowday Turkiga oo tallaabadan adag bilaabay inuu qaado. Turkiga ayaa sheegaya inay maamulanayaan biyahooda caalamiga ah, waxaana ay dhabarka aadisay jasiirad ay Turkiga u yaqaanaan Miis, kana mid ah jasiiradaha ku yaal Baxrul Ij. Ra-iisul wasaaraha dalka Gariiga ayaa sheegay in Turkiga wixiisu ay daandaansi ka weyn tahay, ayna aqbalayn in ka dowlad ahaan arrimahan ay sii socdaan, wixii meesha ka yimaadana uu Turkiga qaadi doono mas-uuliyaddeeda, iyadoo dowladda Gariigana gadaal ay ka riixayso dowladda Faransiiska. Gariiga ayaa sidoo kale xiisadan kala dhexeysa Turkiga waxaa sii xoojiyey kadib markii Turkiga uu ogaaday in Gariiga uu ku lug leeyahay dagaalka Karabakh, dhanka Armeniyankana ay kasoo jeedaan. Waxaa jira dowlado badan oo isu dayayay in arrintan lagu xaliyo si wanaagsan oo nabad ah, waxaana dowladahaasi ka mid ah Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa soo jeedisay in jasiiradaha 18-ka ah ee Baxrul Ij loo kala qaybiyo Gariiga iyo Turkiga, sidoo kalena aanu haatan jirin sharciyad rasmi ah oo labadaasi wadan siinaysa jasiiraddan, balse arrintaasi durbe waxaa ka hor timid dowladda Gariiga. Xiisadan ayaan loogeen meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoo tani ay ka dhigan tahay inay soo dhammaatay waawaantii nabadeed ee labadan dal laga dhex waday. Markana Karabakh, iyadoo ay soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan, ayaa haddana waxaa soo badanaya dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in dagaaladaasi lagu qaboojiyo, iyadoo baaqi caalami ahna ay soo baxayaan. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay Armeniya iyo Azerbaijan inay joojiyaan dhammaan colaadaha ka taagan gobolka Nagorno Karabakh oo aysan gorgortan ka gelin arrintaasi, si shuruud la-aan ahna dagaalka lagu joojiyo, iyadoo Turkigana ay ku baaqayaan wadahadallo afargees ah oo ay ku lug leeyihiin Ruushka, Azerbaijan, Armeniya iyo Turkiga si xal looga gaaro khilaafka gobolka. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa isweydaarsaday eedeemo ah in midba midda kale ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ee bini-aadanimada ee la gaaray 4 maalmood ka hor si loo soo afjaro colaada ka taagan gobolka Nagorno Karabakh. Tani waxay timid iyadoo laga cabsi qabo dhibaato bini-aadanimo, inkasta oo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan in lagu laabto hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah. Sargaalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell oo qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov ayaa muujiyey baahida weyn ee loo qabo iyo dalabka Midowda Yurub ee ah in la joojiyo dagaalka ka dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, sidoo kalena loo hogaansamay heshiiskii xabad joojinta. Borrell ayaa wuxuu ku ammaanay dadaaladii ay sameysay Ruushka ee ku saabsan wadahadalada heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan 10-kii Oktoobar, isagoo carabka ku adkeeyey taageerada Midowda Yurub ee dadaalada kooxda Oscar Minsk si loo xaliyo Khilaafka gobolka. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu ku baaqay Talaadadii in la abaabulo wadahadallo, kuwaas oo ay ku lug leeyihiin Ruushka, Azerbaijan, Armenia iyo Turki, si loo helo xalka khilaafka ka taagan Nagorno Karabakh. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay isaga oo wareysi bixinayay wadahadallo ay ka qayb galaan afartan dal si loo xaliyo xiisadda ka taagan Karabakh. Maadaama Ruushku ay garab taagan yihiin Armenia, annaguna ka Turki ahaan waxaanu taageernaa Azerbaijan. Aan kulanno afarteenna si aan uga hadalno xalinta dhibaatooyinkaasi, ayuu yidhi afhayeenka. Turkiga oo difaacaya Azerbaijan tan iyo bilowgii iska horimaadadii ugu dambeeyey 27-kii Sebtembar, wuxuu tixgelinayaa inay kooxda Minsk ku guuldaraysatay wax ka qabashada dagaalada ka dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan, sidoo kalena ay ciyaarto doorkeedii xalinta dhibaatada. Baaqa Ankara ee ah in la abuuro farsamo cusub ayaa imaanaya waxyar un kadib markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Armenia uu ku dhawaaqay kulan cusub, kaasi oo weli aan la cayimin taariikhdiisa iyo sidoo kale sida saxda ah wadamada ka qayb qaadan doona kulankaasi. Dhanka kale, waxaa dib u soo laabtay xaaladii ka taagneed Nagorno Karabakh, iyada oo lagu soo waramayo xaaladda hadda inay tahay meel eber ah, maadaama daraasiin madaafiic ah ay kusoo dhaceen aagga Tartar xilli ay isweydaarsanayeen rasaas xoogan ciidamada Armenia iyo sidoo kale kuwa Azerbaijan. Xaaladda jiidaha dagaalka ayaa ah mid qasan, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ay xaqiijisay la wareegitaankeeda magaalada Hadrut, islamarkaana ay sawiro ka baahisay gudaha magaaladaasi. Ilo militari ah kana tirsan Azerbaijan ayaa sheegay in gobolkan ay kala kulmeen weeraro xoogan oo kaga yimid dhanka ciidanka Armenia, isagoo xaqiijiyay in weeraradaasi ay iska caabiyeen, islamarkaana ciidamo badan lagu qabtay weeraro gaadmo ah. Dhinaca kale, ciidamada militariga ee Armenia ayaa beeniyey sheegashadan ee qabsashada gobolka ah, iyaga oo xaqiijiyay in dagaaladu weli ay yihiin kuwa socda, sida uu ku soo waramay weriye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan halka lagu magacaabo Goris oo agagaarka Nagorno Karabakh ah. Ilo militari Armenian ah ayaa dhankooda sheegaya in ciidanka Azerbaijan ay cusbooneysiiyeen duqeyntooda subaxnimadii Talaadada marinka koonfur bari ee gobolka lagu murunsan yahay. Waxa ay intaasi ku dareen in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraradii ay ciidamada Azerbaijan kusoo qaadeen jihada waqooyi bari ee gobolka habeenkii xalay ahaa mid kale. Tanina waxaa imaanaysaa iyadoo mas-uuliyiinta Nagorno Karabakh ay sheegeen in dhimashada 24-kii saac ee lasoo dhaafay kor u dhaafayso 30 qof. Sida uu qabo sharciga caalamiga ah, gobolka Nagorno Karabakh wuxuu ka tirsan yahay Azerbaijan, laakiin Armenia oo ah inta ugu badan dadkeeda waxay diidaan xukunka Azerbaijan. Gobolka ayaa si gaar ah isku maamulayay isaga oo taageero ka helaya Armenia tan iyo markii uu ka go'ay Azerbaijan intii uu socday khilaafkii Midowgii Sofiyeeti iyo burburkiiba 1991-kii. Inkastoo weli ay socdaan dadaallo caalami ah, ayaa haddana waxaa u muuqda in dadaaladaasi waxba kama jiraan ay yihiin, maadaama dagaalka uu yahay mid socda, lagana yaabo in uu gaaro heerkan heerar kale oo ka duwan. Cabsida meesha ka jirta waxa ay tahay dagaaladan oo dalal shisheeye dhinacyada ay ka taagan yihiin, islamarkaana lagu eedeynayo in ay sii horinayaan dagaalada. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogta Caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV. Inta aynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, saaxiibadeenna haddii aad ka mid tahayna barahaada bulshada inoogu sii share garee barnaamijkan.